Asxaabteyda, waxaanu hadda ka hadlaynaa how to solve relationship problem without breaking up. Sidee baad ku xalisan kartaa xiriirkaaga iyadoon la kala tegin? Is like adiga qofka aad jeceshiin ama xiriirka idinka dhexeeyo haddaad isku dhacdaan idinkoon kala tegin, sideed ku xalisan kartaan xiriirkeena? Ama isla markaas sidee loo baahan yahay inaad xiriirkaaga ku xalisato oo qofkaaga ku ceshato ama isagu kugu ceshto? Balan aragno saad ku ceshan kartid lamaanahaaga ama aad kusoo dhaweysan kartid. Kulligeen waxaan wada ognahay inuu jacaylku yahay falfal ah, jacayl quudinta, dhowridda, dhaqaaqa waqtiyada dhibka badan. Shaqo ayay qaadataa. Haddana in badan oo aniga iga mid ah waxaynu rumaysannahay fikirka qof naagta isqabo, qof jacayl ku fududaan doono, dareemi karo, faraxsan yahay oo faraxsan. Ka fikir maxaa runtii waad la joogi kartaa qofka saxda ah, naftaada, lamaanahaaga, oo weli waxaad la kulantaa dhibaatooyin xagga xiriirka ah, maxaa yeelay cilaaqad walba waxaa ku dhaca dhibaatooyin haddii aad waqti dheer wada joogtaan. Waxa muhiimka ah in la ogaado waa sida loo xaliyo dhibaatooyinka xiriirka iyada oo aan la kala tagin ama aan wax dhibaato i meeshaas ka dhicin. Sidaad ku xalisan kartid waa in la helaa. Sidaad ku xalisan lahayd waa in la ogaadaa. Sida aad ugu shaqeyso xalinta dhibaatooyinka xiriirka waa wax qaybiya sheekada jacaylkaaga. Markii adiga iyo lamaanahaagu aad la kulantaan khilaaf qoto dheer, waxaad u baahan tahay inaad ka jawaabto su'aalaha qaar. Ma isku daydaa oo ma hagaajin kartaa waxyaabaha? Miyaad isku soo meel gaar ah ugu qaadataa xiriir fasax ka qaadashada? Xiriirku ma shaqeeyaa? Miyaad talo ka raadsataa dhibaatooyinka cilaaqaadka? Aynu sahamino siyaabo kala duwan oo loo xaliyo dhibaatooyinka xiriirka iyada oo aan la kala go'in. Aynu qiyaasi karno in waxyaalaha idinka dhexeeya aysan ku fiicnayn sida ugu fiican waqtigooda. Waxaad leedahay qaar ka mid ah dhibaatooyinka xiriirka muddo dheer oo soo jiray. Waxaad ku soo martay wareeg dagaal, dib u dhis, dib u dagaalam, iska iloobin midba midka kale, yuusan iloobin midba midka kale. Isku day inaad la xiriirto, laakiin ma ahan inaad ku guuldareysatid sida u samayso hab caafimaad qab ah. Waxaad tahay heer aad si dhab ah uga fiirsanayso inaad ka go'do xiriirka. Lamaanayaal badan oo ku qaatay waqti ula kac ah midba midka kale wuxuu ku andacoonayaa in qaadashada fasaxa xiriirka ay tahay waxa ugu caafimaad badan ee ay weligood samayn karaan si ay u badbaadiyaan xiriirkooda.